Haddii marka adiga aad doonaysid marka inaad ogaatid habdhaqanka qofka, waxaad eegtaa qaabkuu ula tacaamulaayo dadka isaga ka hooseeya, yacni shaqo ahaan. Ee ha eegin qaabkuu ula tacaamulaayo qofka madaxda u ah. Qofka ka sareeya shaqo ahaan, yacni ama mansab ahaan, ha fiirinin ee waxaad fiirisaa kuwa isaga ka hoos shaqeeya qaabkuu ula tacaamulaayo. Markaas ayaad ogaanaysaa qofkaasi dhoobadiisa saxda ah oo dhabta ah. Sababta oo ah adiga qofka marka aad ka mansab saraysid, qofkana uu kaa hooseeyo, waxaa lagaa rabaa tacaamul wanaagsan, khuluq wanaagsan, habdhaqan wanaagsan, weliba iyo dhaqan wanaagsan ayaa lagaa rabaa qofkaasi inaad kula dhaqantid. Sababtoo ah taasi waxaa bees looga dhigaa marka xadiiska rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam oo dhahaya: "Man lam yarxam sagiirana walam yuwaqir kabiirana falaysa mina." Micnaha qofka haddii adiga mansab ahaan aad ka saraysid, wuu kaa yaryahay, shaqo ahaan wuu kaa hooseeya, waa kaa hoos shaqeeyaa. Marka waxaa lagaa rabaa birifq waraxma qofkaasi inaad u naxariisatid, u turtid, u dhimrisid, nafs alwaqt shaqada inuu kuu qabto.